Israacso.
Talabaadna maa habeenkii dhowey.
Xagee gashay?
Masaajidiyadii.
Masaajidadii.
Haa.
Haye.
Marka halkaas hadda meel la yidhaah Manasoto, qabiil qabiil haddaad tidhaa masaajidkaasa kusoo tukatay, waa alwana reebad baa iskale masaajidkaas.
Adugu markaad Maraykanka joogto, masaajidka tolkaa u badan yahay baad ku tukataa, soo ma?
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Waxaana halkan ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimo kaloo quseeya Soomaalida. Laakiin maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij cajiib ah oo laga subxaanalaysto, subxaan Allah, kaasoo ku aadan heerka qabyaaladda ee Soomaalida qaar ay gaartay, ayadoo qabiilka uu yahay wax laisku aqoonsaday, ayna fiican tahay qabiilka in laisku aqoonsado. Ilaahay uu yidhi: "Litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ayaa qabiilada Soomaalida qaarkood qabiilka waxay u aaminsan yihiin sida diintii. Waxay diinta iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka jecel yihiin qabyaaladda. Hase ahaatee qabyaaladda gudaha Soomaaliya markii la eego heer sare ama heerkii ugu sareysa ma joogto markii loo eego qurbaha. Laakiin markaad ka soo baxdid Soomaaliya oo aad timaadid Kenya ama dal kale sida Kenya, Etoobiya, iskabadaa Yurub iyo Maraykane, heerkii ugu saraysay ayay qabyaaladdu maraysaa. Waxaana lagu eedeynayaa in hal qabiil arrintaasi hormuud ay u yihiin, ayakii ay qabyaaladdu ay wadaan, ayakana qabyaaladdu ay ugu adag yihiin, ayakiina ay kaaga horeeyaan. Iska daa walaalow qabiilka, laakiin masaajidyadii Ilaahay iyo bedadkii Ilaahay oo Ilaahay uu yidhi: "Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada", ayaa qabiilkii la geliyey. Haddaba aniga maan oranin, ha isdhihinna ninkan hadlaya ayaa qabyaaladiista ah. Aniga waxaan gartay in qabiilkaas Soomaalida ah ee qabyaaladdu ayaka ay wadaan, ayakiina ay ku leeyihiin qabiilkii iska dhaaf, ayakiina ay samaynayaan sidbursi iyo xukunkii dalka markii laga soo tagay oo maanta ayakii dalka ay haystaan. Waa qabiilkan ka hadlaya, waa Daarood. Maanta ayakiyaa madaxweynaha ah, wasiiradii ugu muhiimsanaa ee dalka ayaka ayaa haysta, goboladii ugu badnaa ee dalka ayaka ayaa boobay oo kuba aan ayaka aysan degin ayay qabsadeen oo maanta xoog ay ku haystaan. Ka soo tag, laakiin maanta masaajidyadii ayaa laisku haystaa. Waxaa ka hadlaya isla wadaaddo caan ah oo Soomaaliyeed oo ka dhashay isla qabiilka Daarood oo ku baaqaya in la joojiyo qabyaaladda, lagana daayo masaajidada qabyaaladda, lana joojiyo sidbursiga masaajidada Ilaahay uu leeyahay. Kenya mitaal ahaan markaan hadda aan ka soo qaadna, waxaa Kenya ku yaala ilaa afar masjid ilaa shan masjid. Afar ka mid ah masaajidadaasi waxaa haysta isla qabiilka Daarood. Hal masaajid ayaa waxaa maamula qabiilka Isaaq. Waxay leeyihiin Isaaq baa naga boobay masaajidkaas, ayakii ayaa horbooday oo qabsaday. Marka laga soo tagay Sweden, Sweden waxaa dhowaan aan imaadna Yurub. Sweden dhowaan waxaa ka dhacay, waxaa laisku dhex feeray oo ilaa heer maxkamadeed uu gaaray masaajid weyn oo ku yaal magaalada Sweden. Inta badan masaajidada Sweden waxaa haysta qabiilka aan ka hadlaynay, Daarood, oo maamula. Qofka qabiil kale oo Soomaaliyeed ka soo jeeda sida Digil, Mirifle, Hawiye, Dir, beesha shanaad, masaajidka markuu ku duganayo waa la ficlayaa, saan baa loo eegayaa, waa la fiirinayaa, baa la leeyahay. Masaajidkaasi waxay gaartay ilaa dacwad oo la aado maxkamad oo maxkamadii ay soo kala xukunto loona xukumo qolo Dir ah oo masaajidka ku haysatay. Norway masaajid ay maamulaan Hawiye iyo Dir ayaa waxaa ku qabsaday Daarood. Meel xun ayay dacwaddu maraysaa hadda, heerkii ugu saraysa ayay dacwadda gaartay, maxkamad ayaa laisla aaday, waa la yaaban yahay. Waxaan ka hadlaya ma aha wax khiyaali ah, waa wax dhab ah oo xaqiiq ah oo dhacay. Maraykanka masaajid ay maamulaysa Shiiqaal ayaa waxaa ku qabsaday qolo Majeerteen ah oo ilaa hadda dacwaddu way taagan tahay. Mid kaloo reer Xamar uu xukumayey iyo qolo Habargidir isku jirta oo ku yaal magaalada Minneapolisna ku yaal waa lagu qabsado, waxaa ku qabsada Daarood. Waxaa loo xukumay oo hadda weli dacwaddii barbar gacan sare maraya qabiilka Daarood. Daarood waxay qabyaaladdu ay geliyeen masaajidada, ayaka ayaa masaajidada inta badan maamulaya. Maanta waxay qabyaaladii masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaayo, Ilaahay lagu talagalay in lagu caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis loo dhisay, ayay Soomaalida kale ka takoorayaan. Heer sare ayay qabyaaladda gaarsiiyeen, wanacuudu billaah. Arrintaasi ma aha arrin fiican. Soomaaliya iska jira, qabyaaladdu yaalan gelinin masaajidada. Masaajidka waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo loo dhisay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Sheekh Xasaan Xuseen oo ka tirsan culammada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Daarood ayaa la weydiiyey su-aashaas oo habeen hadda dhow ka hadlay qabyaaladda iyo Soomaalida heerka ee marayso. Sheekh Xasaan Xuseen wuxuu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in qabyaaladdu masaajidada heerkii ugu sarreysa ee marayso, Kenya inta badan ay qaateen qabiilka isagu ka soo jeeday Daarood. Sidoo kale wuxuu Ka hadlay Sweden dacwo ka dhacday, mid kaloo Norway ka taagan, mid hore ugu dhacday Norway, iyo sidoo kale Maraykanka masaajid wadaad reer Xamar iyo Habargidir isla maamulayeen oo Daaroodka ay boobeen. Wuxuu Sheekh Xasaan Xuseen carabka uu ku dhuftay, uusan ka xishoonin oo uu ka hadlay qabiilka asiga uu ka dhashay beesha Daarood in ay wadaan qabyaaladaas heerkii ugu saraysa, qabyaaladana ay gaarsiiyeen. Wuxuuse ku taliyey oo uu ku baaqay in laga joogo qabyaaladda, lagana dhaafo masaajidada qaabka qabiilka ah loo kala ordayo, loo kala boobayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa caddeyn ku aadan Sheekh Xasaan Xuseen oo ka hadlaya sheegayana heerka qabyaaladdu maanta ay marayso Soomaalida.
Su-aashaadi soo daa, adugu aada la fadhiday.
Anu laba su-aalood.
Usbuucan o dhan waxaad la fadhiday soo daa.
Ta koowaad, habeenkii dhawood waxaynu marnay dahaarada marka dhagaxadee ahayd ama markaayii
Ii keena nabigoo isyeystay.
Dahaaranayay iyo markii maaragtayay.
Israacso.
Talabaadna maa habeenkii dhawey.
Xagee gashay?
Masaajidiyadii.
Masaajidadii.
Haa.
Hay.
Marka halkaas hadda meel la yidhaah Minnesota, qabiil qabiil haddaad tidhaa masaajidkaasa kusoo tukatay, waa alwana reebad baa iskale masaajidka.
Adugu markaad Maraykanka joogto masaajidka tolkaa u badan yahay baad ku tukataa, soo maa?
Anagu xaga waan yara qaanaa Minnesota, horta soo noqto meesha ku aafaysan waan qaanaa.
Hay.
Laakiin waxaan ka wadaa, sheekhow, xeer
Su-aasheedii gabaa jawaabintii.
Qabsadaan meel inoo fayooba ma leh.
Su-aasha hore Cabdiraxmaan waad maqlayseen baan u malaynayaa. Wuxuu soo celiyey madhabkii Maalikiyada iyo Xanafiyada in habadhow aan soo maray. Wuxuu wadaadku leeyahay axaadiistii badnayd ee ku timid nabigu inuu isjeysan jiray oo biyo ku isjeystay oo dhagaxyo isticmaalay oo uu ku dadaalay, wadaadahan Abu Xaniifiya, Maalik iyo xertoodu xaggay ka mareen? Su-aashaa waynu soo hormarinay jawaabteeda. Way qaateenoo way ku dhaqmeenoo waxay ku leeyihiin hawshaa nabigu uu sameeye waa hawl wanaagsan, waa hawl khayr badan, waa nabad iyo caano, in la sameeyo way wanaagsan tahay, waa sunna mu'akada, waa dariiq la yaqaano. Saxare iyo kaadina waa nijaaso, intaaba waa ogol yihiin. Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku leeyihiin laakiin ninka aan istijaysanin xaggana weysaystay salaadiisi baatil ba mise way asaxday? Daliil cad baa loo baahanyay leeyihin oo ruuxa muslimka ah ee tukaday salaadiisi lagu buriyo. In kaadidii iyo saxaaradu ay nijaaso tahay waa ogollahay ku dheh. Istijadu inay wanaagsan tahay oo khayr tahay cala alra'si waalcayn muran kama qabno. Laakiin ninkaan istijaysanin salaadiisii waa balcan baacuur iyo hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey ama dhaanta lagu tumay buu la mid yahay in la yidhaahdo. Daliil baan rabnaa bay leeyihin. Miyaad fahamta meesha ka duulayaan? Warkooda waa intaa. Waxaa ii soo haray tan qabyaaladaad soo celisay. Middan qabyaaladda xalayna waa aniga cabaar intuu Bashiir itaabtay furka tuuray, haddana ha soo celinin. Wadaadku wuxuu ku daray midda qabyaaladda, adugu Soomaali guud baad ka hadashay ee masaajidii bay qabyaaladdu soo gashay buu leeyahay. Masaajidii bay soo gashay, waa runtaa, masaajidii bay soo gashayoo dadka hadda Islii jooga ama Nairobi ku nool annaga reer macalina way naxantaan. Masaajidda iyagun baa haystaan la yidhaahdaa. Bilaal, Hidaayo, Sigis, xaggee Alamiin ile wadaadka asna reer macalinaa joogeen. Eydkaa naga bacsado qolyo Isaaqa ay ku habsadeen. Middaa ayada ana qabyaalad ma ahee, xoogow professional baan howlahan diimaha ku nahay, shaqo kale ma naqaano. Tualifka xataa ma naga haysano, tualifka ashraaf baa haysatee. Almuhim aad baad u qosasheen, masaajidna waad fadhidaane, hawsha horta iska ilaaliya.
Xirfadan diinta iyo howlahan annagaa soo wada jiray. Marka dowladihii Islaamka o dhan masaajidii baa ka soo hadhay meeshii. Marka uun diin ku agdhowda inaan ku habsanno waa iska gar. Idinku hadda magaalada ku jirtaanoo waa shaqaystaan, waa xogsataan. Marka annago intaan.